Lama qaadanaye, sandal baa la qaadanaya, kabuu waa goynayaan, buraha lagu fuulaya. Macnaha naftoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii meesha ay la galeen waan ognahay. Marka arrinta ah ummad baa la haligayaa, ummad baa xagga la yeelayaa, ummad baa saan la yeelayaa, waxaan la oran meesha tan madaxweynaha Puntland hadduu ummad haligayo, darhad markii la dagaalka gelin ummad joogi lahaa. Waxa uu qabanayo ama dadkiisa u qabanayo ama Puntland u qabanayana, isaga iyo aqoon-yahanadiisa iyo taladiisa iyo inta wanaagsan baa kuley horta mar walba ka qayb qaadanaysa. Okay, hubka kan meesha la keenay hadda kan waxaa ka soo horreeyey kuwa ka badan,
Waa aniga, waa aniga.
kuwa ka badan baa ka soo horreeyey, haddaa ogtihiin haddii kaleba, oo la keenay oo kii difaacayay ah. Meesha tan hanti Puntland leedahay, Imaaraadku leeyahay, Maraykan leeyahay baa taalla. It's not easy. Haddii ay shimbira ka baqayeen Siciid Cabdullaahi Deni, haruur ma beerteen. Hubka kan kuwa ka soo horreeyey baa la keenay, maasha Allah, oo loogu talagalay in ay magaalada tan difaaceeda gantaalaha ay ahaadaan. Mar waa lagu warkay baa jira, 3 wiil ka hor la keenay.
Hanadow, ina adeer garaad, de waxaan waa mustaqbalkeennii ku jirtidii TikToka maaha e. Waxaad leedahay Xuutigu gantaalaha ay haystaan baynu haysanaa miyaa leedahay?
Sug, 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 inaadan U kaadi maye, gantaalaha difaaca laga hadlaya, gantaalaha laga hadlaya, gantaalahaas
Waxaana qabanaya, waxaana qabanaya.
gantaalaha difaaca, gantaalaha laga hadlayaa, inaadan marka horta
Abwaanka inay xaggaa ka haysatay soo kufi meel yar baan kaaga tusaaleyn lahaa sida.
Aabba soo kufidha bal anaa ku xigaaya soo kufidha.
horta Oo maxaan idhi markaan soo kufiyey?
De maya, baa kaadhiga yar waxba ma celiya inaadan waa 60%, waa 60%, waa 60% weeye, ma garta saa marka.
Horta hadalka horta aniga ii daaya bal horta
Haddii lagu soo galo muxuu waa qaban karaa gaariga la mid yahay.
Inaad yaro dashishee soo guura dhe hadda intay gorgortahay gooja cadda u soo guura.
hadalka qofku hadalkiisa de waxaan dadkaana miran baad meesha soo saaranaysaan iyo hadalkan aan sugi karin. Wala hadalka markaa isku qaado inta rabto ku hadalo. Dhaqanka ma aqaan meesha keena inaad horta marka wax welwel ah oo hadda maanta to meesha meel ka jira oo uu Siciid Cabdullaahi Deni maanta welwel ka qabaana meesha ma yaalaan. Waxaa ku saartay dhinaca kan iyo Xuutiyiintu iyo aniga Iiraan iyo gaaladu waxba isuma kay dhamaan. Muslimnimo ninkan kugula socon, mu'minnimo khaas ah, gaal maxasta kuu dhowriyo magastaa leelanay fidi. Aniga maxay isugay dhamaan kan wax gaalka iyo ninka maxaan ku idhahdaa shiicada ah ama xuutiada ama Iiraan ha ahaadee, kan aanba gaalkan aanba cayda salaad walba u tukada aan ku caayin muslimiinta iyo asxaabada iyo khuluf raashidiinka baaba ka sokeeyaba adeer. Salaad walba u tukada nin ku caayaya Caaisha iyo Abubakar iyo Cismaan iyo Nebi Maxamed iyo ku caayaya, bal aniga hadda caawa ammaanaysan wax balaa iiga dhigaysaan. Haddaba hubka kan
Inaad adoo ku socda dhibka ay Xuutigu uu kugu hayaa maxay tahay? Deriskaaga weeyaan, deriskana adoo intaasoo sano baysnaadoon adigu aadan waxba haysan.
wax faa'iide ah waradhe hadalka, waradhe hadal. Anigu weriye maaha moogtaa, wasiirka amniga maaha moogtaa Soomaaliya.
Laba nimoo dakalena muxuu mid dhufays kaaga dhigan adi taa weydiin reer ka jawaab.
Inaad su'aale i weydiisid maaha, muud galdeen adeer. Firi, Xuutiyiinta iyo waxaad ka sheekeynaysid iyo kuwa ka sheekeynaysid, kuwa Daacishkan maalgelinaya weeye buuraha soo galay.
Hadaa maxaa iska sheegaynaa?
Xuutiyiintu kuwa hubka siinaya weeye kuwa kan meesha jooga oo anigu aan la diriraya hadda. Yaa soo geliyey? Yaa hubka siiya? Yaa taakuleeya? Daacishka yaa garab taagan? Cadowgaaga cadowgii adiga waa saaxiibkaa wey. Aniga waxa aad sheegaysid aad leedahay maxaan ku idhahdaa ee Xuuti iyo Iiraan iyo Daacishka dalkayga ku soo duulay, waxaa iiga sokeeya Imaaraadka oo maanta diyaar ah u ah inuu wax igala qabto. Wax alla waxaan uga baahdo baa iiga habboon oo iiga wanaagsan. Daacish, Xuuti, Iiraan same wey. Buuraha nimanka u siinaya qalabka ay wax ku samaynayaan waa Iiraan iyo Xuuti wey. Maxay ii kala yihiin marka? Aniga waxaanba diyaar u ahayba badda anigu aan leeyahay haddii Ilaahay in lagaga duulo. Idinku waxaad leedahay xaggee lagaga soo duulayahay? Badda ka la yidhaahdo Gulf of Aden oo ku taalla Soomaaliya ee Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha ka yaaba lagaga duulayaaba. Maxay ii sameeyeen? Soo nimanka waxaa artay keenay maa meeshan oo ku talagalay inay Puntland iyo meel in la yidhaahdo beri baa jiri jirta waxa la yidhahdo Puntland. Nimanka ku talagalay Soomaaliya, Iiraan iyo Xuutiyiinta ayaa imaanaysa oo waxaa aragti keenay adeer gacaliye. Marka dantayda, horumarkayga, difaacayga, xoraynta Puntland intuba waxaa ii ah aniga garab kan diyaaradaha ku duqaynaya, kan maxaan ku idhahdaa difaaca magaalada samaynaya, kan raadeerka keenaya.
Kan hubka iyo ciidanka ii keenaya, kan daawada ii keenaya baa iiga sokeeya nimankan aan sheegaysaa. Marka meesha tan waa la isgelayaa. Sanca jawaabta ay helaysa waa sugaysaan. Anuu ka mid oo ka qayb ah weliba. Waan idin soo celiyay hadalka. Qunadkana iska daaya.
Jeedaa ilaahu waa noo jeedaa adkaatee haye waay.
Horta bal halkaa iga dhib. Horta dhiga waxaa ka baqayaa in la yidhaahdo dad Majeerteen la yidhaahdaa jiri jiray. Horta waxaa maqli jiray diino diino maalinkan ciid daaqdaa lagu yaabaa. Adigiyo iska masaakiin oo kaba sandhala iska qabaa maantana waxaad kantaala afka u gashay. Eeg fiiri kaariga yaraad isleedahay Boosaasuu badbaadin karaa. War waxaana waa sheeko. Afar xaba haddii lasoo rido hal xaba qabta nasiib buu leeyahay, inta kalena waa dhabtaa laguu saaraya.
Halka iga soo dhiibin adeer,
Iikaadi saddexda kale waxaad arkaysaa iyagoo qadaadka Deni ku dhegay, ma garata? Marka anigu hadda halkaa warning baa ka siinayaa nimankii Dashi Show, nimankaas ah lex jeclo badan uga qabaa. War Gooja Cadda usoo guuray intay goorgoor tahay. Si toosa.
Waaye horta niyahow.
Waa idinkaga baxayaa
Gooja Cadde soo Soomaaliya maaha.
Waayahay, horta in yar halkaa ka qaado. Wax yar baan qeexaya. Horta waxaan aan sheegayno dee aniguba hubka baaxadda weyn ee Raashiya iyo midka Imaaraadka gudihiisa yaalla waa iska soo sawiri karaa. Horta xan soo baxday oo waxaa jirta uun macnaha la bumburiyey qalab shaaximan oo halkaa yaalla oo hadda aan odhan karno Puntland Imaaraadku waa qabsaday oo qalab xooggan buu keensaday. Horta ma jirto. Horta dadka yaan horta aada loogu sii gafin. Raadaal meel kaste oo dowladaha danahooda wataa ay dantooda ku waardiyeystaan way geeyaan. Mana noqdo qalab waddankaa laga leeyahay qalab waddanka carqabad hortaagan ah oo ka xorayn u baahda ayuuna qalabkaasi noqdaa. Waxaa si xun inuu qofku hadda tusaaladay 15kii sane ee lasoo dhaafay dhulka jeexdin la yidhahda dowlad deegaanka ka mid a 200 oo kilomitir oo waxaa jira aan xoolana aysan gelin dadna ayna gelin. Keliya waxaa weeyaan indhayarta iyo unug New Booliska ka mid ah oo markii dagaalada Etoobiya ay gashay waagii hore makalakayagaa joogi jiray xilliga ay la wareegeen bese oo ceelasha loogu talagalay shidaalka bese jooga ayaa jooga. Hadalka wiifowga sidaa u wareegayay 15 sano dhex yaallaa. Macnuhu ma aha annaga mid cadow iyo nacab naga ilaaliyeen keliya, maadaama dhaqaalo 25-ka bilyan dollar ay ka gashay indhayar, haddii wax lagu soo tuuro bal inuu wax uga qaban karo ama ay naftooda ku waardiyeystaan iyo injineerada meesha ka jooga agabkooga qalabkooga ay ku ilaashadaan. Wax saas ah marka meel walba waa ka jiraa, laakiin arrinta meeshan taallaa waxay tahay aynu ka eegno meeshaan intaasoo kunoo sannadood bay jirta. Soomaaliyana maanta waa dal iska burbursan. Waxay ku nool yihiin dadku iyaga dhexdooda hay sariryadaan. Waxay ku nool yihiin waa outside-ka dadka bamamka iyo gantaalaha tuuri kara inaysan wax dakanaa Boosaasa aynala lahayn. Biyo sacabadaadaa lagaga dhargaa baa layidhi. Dakana siyaasadeed haddii laguu sameeyo oo nin intuu waddankiisii waxaa weeye uu ka soo guuro carruurtiisii oo nabad u ah carruurtaada uu dhimbil dabca dhex dhigo, adiga qalab aadan tababarkeedii lahayn oo adiga aan lagu gacangelinayn oo caawa haddii inta 15,000 oo gantaal ooda looga soo qaada mar qudha badda Boosaaso caddaatay la arko oo wax soo miliq dhabanaya yaa iyo fajixiso ku dilayo, raadaal yar baa Boosaasa dhex qotoma, waxba keeni maayo. Reer Banu Israa'iil oo adduunyadoo dhan ay caawisay. Eeg ninka meesha maatima kaga dhimanaysaa, guryo uu leeyahay ma dumayaan ninka meeshan. Eeg macnaha hadday adduunka cid maanta ka yeelaysaa ama daacishiyiinta ama cid walba ama meel walba, Soomaaliya oo dal burbursan ah oo aan raadaal iyo qalab midna isticmaalin, qawaaninta Qaramada Midoobay baa ilaaliya. Boosaaso laskama duqayn kara marka, laakiin asbaab lagu duqayn karaa adiga waa inaad ilaalisaa oodan meesha keenin. Haa, eeg wax kastee noocii ugu dambeeyey qalabka difaaca ee Maraykanka inta Talaafiid la dhigay ayaa waxa weeyaan qalabka ay samaysto Xuutiyiintu ee ay ku caawiyeen Falastiin ayaa inta sidaa loogu gana fiiri baa qalabkii la keenay oo dhan 1000 gantaal marka lagu tuuro 500 hadduu qabto 500 baa Talaafiid ku dhacda iyo hareerihiis oo dhulkooda gubta iyo guryahooda iyo dadkooda erboodhadooda diyaaradaha jooga xitaa ololiyey.
Mahmahdii biyo sacabadaadaa lagaga dhargaa. Ninka aad isdagaalaysaan haddaad agabkeeda adigu aad haysatood la soo baxdo tababarkeeda qabtana dee la ficiltan, haddii kalena qodobku wuxuu u laabanayaa waxaa weeyaan sud libaax le meel bahalsa dhigay sayma la arkaayo, shanqadha tirashada lagu maraa ee lagama soo saaro. Ninkii maalintaa kaa sitay een laga sad qaadaynin shawd gimin abaa loo ceshaa laguma soo yaami. Gobol maanta Soomaali ah oo Xuutiyiin ku soo yaami karaay ma jiro, xitaa arrimo Xuutiyiintu ay wataan wanaad ka gaabisaa. Day magaalo dhalaalayso oo hantidaadii ay gashay oo carruurtaadii fadhido maatidaadu joogto, ina aad caddaysato oo aad tidhahda Imaaraad baan la jiraa, dhulkayga anaa keenay, boowa wuxuu ii keenay sayruuq idifaaca haye iyo qalabkii raadaalka oo baddaa maxaa ku geliyey kuma jirin bay Xuutiyiintu ku sanay derisku leeyihin dhulkaagana ay dhibaato ka geysanin. Daacishkan aad sheegaysa laftiisa dheemanta iyo qalabka iyo hantida ay ka soo saaraan Puntland Imaaraad baa ka iibsada.
Duca maahan masaajid ma muudgal ku jira.
Aan kufiya walaal, aan kufiya day Daacishta aad
Intee la hadlayaa marka? Intee la hadlayaa marka?
aan kufiya inaadeer, aan kufiya day inaadeer, aan kufiya hadalka.
Ma intee ma adigu ma waxaa taqaanad nooga sheekeynaysaa marka
Bal soo kuf weeye, soo kuf.
Maya, okaadi baraad yaa
Hadalka iska dhig walaadhi, hadalka iska dhig.
Hadalka aan kufiya hanado meesha hadalka xanuunkiisa iyo ku danqin.
Hadal xanuunka aniga adigu ni wax ima yeeli kara hadalkaaga, aniga waxaan aqoon baa ka sheegaysaa muud gal.
Inaadeer adaa waxaan aqoonin ka sheekeynaya, hadalka aan kufiyo, anu kaama soo dhigin, hadalka aan kufiyo.
War hadda masaana marka loo hadlayaa, marka anigana harraa laga haystay.
War hadalka haddaaban bilaabay.
War naga aamus, naclad baa ku dhashay, xaafciin xarun ku dhalay, maxaa wuxuu mud naga gal.
Dhabeeyaca wataa caytamaysa, haddii la caayana ftaday.
Maxaa ka hadlaysaa dee? Maxay tahay? Ma intee baa hadlaysaa hadda?
War dee anigu mowqafkaygaan ka hadlaye, maxaad la ooyeysaa?
Fiiri, aniga duca uma baahniya, hadalka inta qaadata dhig.
Dee aan dhiga waayahay, mutlagal.
Hadda hareeraha intee laga gelaya marka hadlayay?
Macnaha ma raadiyaha isku hadlaynaysaa miya? Raadiyaha Boosaaso yaalla.
Wareedhe.
Maxaa tiri?
Wareedhe, bal hal daqiiqo weeye kusoo
In adeer marna aniga hooyada la seexin maye, wax walba oo dhacee inaan baaboo waa caadi, laakiin aniga hooyada la seexin maye soo
Maya, bal daqiiq kusoo gabagabay.
Aniga hooyada dhaxal lagu seexin maye soo moog 9 saac habeenimo loo ilaalinayo la oran maye soo bixi mogta haddana.
Maya, hanada balukaadi wareedhe, hanada balukaadi, waxaan ha iska hadlay oo jawaabaynaa.
Shacabkaayin adiga.
Wallahi billahi raadiyaa la isku seexinaya ka raadiya.
Waayo one minute kusoo gabagabay ma dushaayo one minute.
9 saac oo habeen galabnimada lama xarinayo, 9 saac habeenimo la soo bixin mayo soo moogid aniga hooyada.
Anigu waxaa ka baqaya hadda raadiyana kuma yaalla inaad xuyuuta isku dirto ay haddaba
Wareed muud iska gal, nacala ukhtaga, adigu futadaa weli qaawan be, muud gal niyo.
Muud gala gala muud.
Xasan miiran baa hadlaya, wax hadda weli futuis qaawan tahay baa hadlaya, ka war.
Ma waanan wax yar xataa si dad waaweyn oo ilaahay aqli
Suldaanka hal tilmaam.
Hadda in adeer intee baa hadalka la haysanayaa? Waa in wuxuu daqiiqada leeyihiin 10 daqiiqan iska hadlaya.
Wareedhe.
Maya, 3 daqiiqo waa iska sheekaysanayna.
Ma soo hooriya soo soo gaaraya.
Horta wixiidinaan ogeyn. Horta wixiidinaan ogeyn.
Si dad waaweyn oo noo sheekaysan.
Iikaadi Ceergaabo. Ceergaabo iikaadi.
Miigii waa dhammaaday, waa iska sheeko wey.
Horta waxaanay ogeyn bay ka hor dhacayaan. Waa idiin baqaynaa ma jeerteenow, dhibaataa idinku dhacaysa. Wareedhe, annaga ogaadeen iyo Dhulbahante iyo dad aanu siyaasaddii ka badinno oo ka caqli badan nahay oo ka tacliin badan nahay, annaga nama waanin karaan. Hadda adigu awood ma u leedahay ma duushaayo inaad saldhig ka siiso dowlad? Adigii baa lagu haystaa, ma bixin kartaa? Waa maya. Kan ugaaryahan ka Dhulbahante hadday hadda noqotoba in Xuutiyiintu soo weeraraan, khariidada Puntland haddii la geliyo, Laascaanood iyo Buuhood laa soo baxaya iyo Xudun iyo Laascaanood, wixii gaara waa ku gaarayaan meesha ka gashaan ka gelaya.
Inaadan waa taa ka hadlay gaariga aan guriga kuu ool.
Muudgal muudgal. War dee muudgal horta muudgala.
Hadda haddii lagu qarxiyo ka wareyle gaariga maba yaalle.
Muudgal in adeer, muudgal, muudgala, muudgala, muudgala. Wallahi khariidada hadday Xuutiyiintu eegaan Puntland ku qoraan, Buuhoodle halkaa kasoo boodaysa oo Koonfur Galbeed, halkan Laascaanood oo waqooyi tilmaamaysaa soo baxaysa, halkan Boosood baa soo baxaysa, halkaa Gaalkacyaa soo baxaysa. Madfaca ugu horreeya aduu kugu dhacaya, ogow. Iyagu Puntland bay eeganayaan. Maxamuud inay Dhulbaantay
Adigu ma kalluun baa tuuraysaa? Maxaa tuuraysaa adigu?
Hay anu tuuri maayo. Xuutiyiintu haddayba soo tuuraan haddayba soo tuuraan, muudgal, muudgal.
Siida Dufanow, Dufanow siida.
Dhegeysta haddaba.
Horta si dad waaweyn oo hadalna odagaa soo kufiyo.
Nin aan isagu nin aan isagu saldhig cid siin karin waddanka madaxweyne yaa kaa Soomaaliya.
In adeer qof walba 3 daqiiqo, 3 daqiiqo saar si aanba loo wada hadlinba.
Xasan Sheekh Maxamuud. Hanadoo ikaadi, hanadoo ikaadi. Waddanka yaa kaa madaxweyne?
Saddex noo saar sida Xasan uu sheegay.
Qof walba 3 daqiiqo saar.
Wareer balukaadiya dee muudgala ilmaada riyaal, maxaa la qaylinaysaan?
Saddex noo saar.
Waayo muudgal. Waddanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka ah. 10 casho ka hor muxuu yidhi? Saldhigga wuxuu yidhi airboorka Boosaaso iyo dekeda Boosaaso iyo dekeda Berbera iyo airboorka Berbera waxaan siiyey buu yidhi Maraykan oo adaan ku siiyey. Ma yiri mise ma oran? Halkanaa Puntland afka lagu soo kala qabanaya. Ninkii madaxweynihii dhammaa ra'iis dawla baa sidaa yidhi.
Ku fahanna adigu marka ma waxaad leedahay Imaaraad baan siinay waddanka?
Aar muudgal niyo, muudgal, waxba ma ogidi.
Kaalay.
Halkana Majeerteen ba haddii lasoo qaado dacal dheer.
Hadalka adigu markaa lagama soo dhexgalay, maxaa kusoo gashaa ummaddu shaayo?
Majeerteen ba haddii lasoo qaado.
Kii hadda hadalka anoo kelmad dhihin isku dhigayso Waa dhamaysatee, muudka iska gal marka
Muud naga galniyo, muud naga galniyo. Inaadeer muud gal, muud gal inaadeer.
Muudka waa dhamaystay walaale, dee maanta o dhan ma hadlaysaa.
Walaale Muud gal de, haddana waan bilaabay.
Waa intii aad tidhaahdeen maanta oo dhan ma hadlaysaa ama markaan bilaabay.
Muud gal, dacal dheer baa halka soo dhiganaya Majeerteen markay maqlaan iyo Boosaaso.
Walaale, waa dhamaysatay hadalkii, muudka gal, dhabayacoy
Annaga dacal dheerna lama soo dhigo.